Guddiga tabarucaadka Ceergaabo ayaa deeq lacaga gaarsiiyey dad lixaad leh oo ku nool magaaladaasi. Warbixinta warkaani waxaa soo diray Jibriil Siciid Ducaale.
Guddida tabarucaadka magaalada Ceerigaabo oo maanta deeq lacag gaadhsiiyey qoys curyaamiina, kuwaasoo ay guddidu gacanta ku hayso. Guddida tan oo ah kuwo u heelan had iyo jeer taakuleynta dadyooga tabaalaysan, islamarkaasina had iyo jeer u dira baaq dadyooga muxsiniinta ah inay kala qayb qaataan caawimada walaalahooda tabaalaysan. Munaasabadii guddoonsiinta lacagtaas ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax, una mahad celiyey dadyooga muxsiniinta ah ee lacagtan soo diray.
Lacagta ay soo direen dadka muxsiniinta ahi, horta awalan waxaan Ilaahay u weydiinaynaa meelaha ay ka soo saareen Ilahay wax khayr Ilahay u geliyo, iyaga iyo ciddii ay ka keeneenba Ilaahay ha barakeeyo. Waayo waa naftaada naanida jibin, waxa weeye waa dadka nooca kana ilaa iyo nuunaha yarka ah ayaa la mid ah, iyaga la mid ah. Marka waxa weeyaan waa qiyaas Rabbi sida u dhigay, inaguna inagu eegayaa. Marka waxaan leenahay Allah idin barakeeyo oo Allah idin barakeeyo. Waxaan u rabnaa insha Allahu tacaala haddii Alla yadhi in uun looga sii uun sad roonaado, haddii Alla yadhi oo qofkii arkaaba uu u roonaado. Waayo Ilahay wuxuu kugu barakeynaya adiga aakhiradaada iyo ubadkaaga, Ilahay waa ku barakeynaya, hadday tahay magaalada iyo hadday tahay dibaddaba. Magaalada waxaan uga ururnay lacag badan oo runtii masaajidada iyaga iyo curyaamiin kaleetoba masaajidada ayaanu uga ururinay, iyadana taasina waa u taqoban, iyagana waxa weye way u taallaa insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allah fiikum, cid kasta kuwa raggaa masaajidada ku bixiyey iyo raggaa dibadda ka soo diray iyo hadday xaawilay tahayba, Ilahay waxaan u baryaynaa Ilaahay ceebooda ha asturo, awlaadooda ha ugu barakeeyo, maxaan ku aakhirooda ha ku hagaajiyo, kurba adduun iyo tan aakhiraba Allah ka saaro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Cabdi Dhiilood, dardaaran iyo ducaba u diray dadyooga lacagtan soo diray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan u nimi nimankan curyaamiinta ah, curyaamiin lama oran karo, nimankaa jirka qura ah muddo uu wadaadkan Sheekh Xuseen Libaax iyo rag ku jira ay gacanta ku hayeen. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaanu u keenno lacag yar oo dad muxsiniinahi ay u soo direen. Dadka muxsiniinta lacagta ay soo direen, lacagta lagu soo hagaajiyey Mahdi Maxamed Ducaale Dhuux oo soo direen Muuse Maxamed Faarax iyo Xaamid Axmed Jaamac Dhaban iyo dad la jira oo badan oo contributionka ka qayb qaatay. Waxa weeye lacagtaasi waa $1,036 wey. Lacag waxaa soo diray gabadha la yidhaahdo Sahre Cawad Ducaale, waa $200. Lacagna waxaa soo dirtay gabadh la yidhaahdo Luul Daahir Jaamac oo iyana waa 123 iyo badh. Lacagyo caynkaas ah oo isugu noqonaya $1,360 ayaanu maanta guddoonsiinaynaa nimankan curyaamiinta ah. Nimankaas aad aragtaan ayaanu guddoonsiinaynaa. Dadkaasi sadaqad bay bixiyeen, waxa weeye meel shishay ka soo direen, way isxilqaameen. Ducadaa Ilahay waa naga aqbalaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cidhibtooda cidhib bara kale ka dhigo, Ilaahay inuu tayadooda iyo tiradoodaba hagaajiyo, Ilaahay taa'ibiin ka dhigo, caabidiin ka dhigo, mukhlisiin ka dhigo, saalixiin Ilaahay inuu ka yeelo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceergaabo.